Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waan idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee sharafka iyo cisiga leh. After that, waxaan idin leeyahay meel walbo adduunka aad ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo iigu waara, insha Allah. Axbaabi fillaah, maanta waxaan idiin wadaa, insha Allah, roog yar ayaan dhaqanayaa sida aad u jeedaan. Marka insha Allah inaan idinla wadaago ayaan jeclaystay sida liigu dhaqaayo, waxyarna aan yacni in idinka tuso. So marka walaalahayga, insha Allah, maanta carpetkan ayaa iga wasaqoobay ama roog, hadba sidaad u taqaanid. Marka insha Allah waxaan rabay in la ii dhaqo. Marka sida aad u jeedaan, gabadhaas ayaa ii dhaqaysa oo yacni lacag qaadanaysa. Marka mostly dadka waxaa u dhaqa yacni gabdhaha lacagta la siiyo ee shaqaalayaasha ah. Qof yacni carpetka isaga gacantiisa ku dhaqda ma jirto meeshan aan joogno. Marka walaalahayga, waa aragtaan sida loo dhaqaayo. Marka intaana u imaanin ayay iga hor dhaqday, yacni iga hor bilowday naagta. Marka kala bar ayaan kusoo gaaray. Hadda waxa waaye markii labaad ayay dhaqaysay. Hadda biyihii ayay ka saareysaa sida aad aragtaan. Maasha Allah, nadiif uu noqday. So marka aniga ilaa saddex jeer ayaan jeclahay in yacni saabuunta iyo oomada la mariyo iyo buraashka. Buraash ayay ku dhaqaysay sida aad u jeedaan. Marka dadka qaar mostly waxay u dhiibtaan niman, nimankaas oo yacni usoo dhaqa intay u qaadaan meelaha yacni car washka ayaa lagu dhaqaa. Marka aniga ma jecli, mostly anigoo kor taagan ayaan yacni jeclahay in la ii dhaqo si aan u ogaado si uu yacni qofkaas iigu dhaqaayo. Laakiin haddii yacni inta lagaa qaado meel kale lagugu soo dhaqo, yacni ma ogaan kartid sida lagugu dhaqay iyo yacni nadiiftiisa iyo inta jeere yacni lagu dhaqay. Marka mostly aniga waxaan u wacdaa gabdhaha shaqaalayaasha ah ayaa ii dhaqa. Lacag yar ayay kaa qaadanayaan. Adiga waxay ku dhaqaysaa hadda kan oo kale waxay ku dhaqaysaa yacni $2 ama $3, sidii yacni aa kula heshiisid. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa aragtaan siduu yacni nadiifta u yahay. Midda kale, meesha hadda aan ku dhaqanayno waxa waaye meeshii u koreysay yacni dabaqa oo yacni taangiyada biyaha ay yaaleen iyo xarkaha ay ku warnaayeen. Marka halkaa ayaa ku dhaqanaa annaga, guryaha laguma dhaqi karo, aad ayay u yaryaryihiin guryaha meeshan. Marka mostly halkaa ayaa lagu dhaqaa meesha u koreyso. Tuubo yar ayay leedahay oo biyaha ay ka baxayaan wasaqda, beebkaas ayaa qaadaya, yacni wuxuuna geenayaa meesha yacni sewage-ka ah. Haddana biyihii ayay yacni soo dardarsanaysaa. Meeshaas ayay saaran tahay, baaldi yar ayay u fuushay, waayo ma gaari kareyso caaga taangiga ah, aad ayuu u dheeryahay. Mar kaloo labaad ayay haddana yacni biyo saafi ah ayay yacni haddana ku shubtay, kadibna way ka saareysaa sida aad aragtaan, walaalahayga qaaliga ah. Carpetka markii aad dhaqdid biyo badan ayuu u baahan yahay inaad saabuunta kaga saarto saabuunta, waayo saabuuntii oo ku jirta haddii aa yacni ku bargoosid biyaha, carpetka wuxuu kaa noqonayaa yacni wax qalaf qalaf ah oo yacni soft ma noqonayo, maadaama oomadii ay ku jirto iyo saabuuntii. Marka biyo badan ayaan ku saaraa. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa aragtaan siduu nadiifta u yahay, maasha Allah. Intaa ayaa maanta jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddana wasalaamu calaykum waraxmatullah.